Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasiya oo ku aadan baaqiyada isu soo taraya ee gudaha Maraykanka ka soo baxaya ee la xiriira in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe 40-ka maalmood ka socday ee 28-kii February ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa gudaha Maraykanka ka soo baxaya baaqiyo kala duwan oo la xiriira in la adeegsado xeerka 25aad ee wax kabeddelka dastuurka Maraykanka, kaas oo dhigaya in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha. Marka laga tago siyaasiyiinta, xitaa khubradii arrimaha sirdoonka iyo militariga ayaa haatan iyaguna codadkooda ku biirinaya baaqyadaasi. Waxaana baaqyada qaarkoodba ka mid ah in la sheegayo, si hadalka loo yiri, madaxweynaha inuusan u qalmin xafiiska inuu fadhiyo. Qaar waxay qabaan doodo la xiriira caafimaadkiisa xagga maskaxda, kuwana waxay ku eedeynayaan in qaanuunka garabka uu ku qaatay oo sida uu doono uu yeelayo. Arrinka ugu weyn wuxuu yahay in Koongareeska uu hareer maray, islamarkaasna uu qaaday duulaan halis geliyey nolosha askarta Maraykanka, muwaadiniinta Maraykanka iyo weliba caalamka. Haddaba madaxii hore ee laanta sirdoonka ee CIA da ayaa waxa uu leeyahay inta gooray goor tahay waa in afka ciidda loo daraa Donald Trump oo Maraykanka uusan haadaan ka ridin, caalamkana ibtilo uusan u horseedin. Xog amuurahaasi la xiriirta ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Arrintu intaas oo keliya kuma koobna. Cid walbo isku dayda inay baaqyadan ka qayb qaadato oo codkooda ay ku beeriso, isla markaasna sheegta tilaabooyinka loo baahan yahay madaxweynaha inuusan xilka sii hayn karin, ayaa iyaga qudhoodii dacwad lagu furaya. Waxaana hadda socota dacwad kalena ninka hadda xogtiisa aan idiin soo gudbinayno oo maxkamad isaga qudhiisii lagu furay. Xogahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Cadde oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa ila falaqaynaya. Maxamed, xaaladahan maxaa ugu dambeeya?
Kadib markii uu burburay wadahadalkii Maraykanka uu la geliyay Iiraan ee Bakistan lagu qabanayay, ayaa madaxweynaha Maraykanka waxaa ka dhadhacsan in cadaadis dhaqaale uu ku qasbi karo waddanka Iiraan inuu tanaasul sameeyo. Isla mar ahaantaas shacabka Maraykanka ayaa iyaga culays weyn waxaa ku haya sida madaxweynaha Maraykanku uu uga warwareegay waraysi warbaahinta Maraykanka qaar ka mida siinayey oo wax laga weydiiyey ascaarta shidaalka waddanka Maraykanka waktiga ay hoos u dhici doonaan, sida laga soo xiganayo lafaguro Maraykana oo wax ku qoray wargeyska la yirahdo Haaretz. Ilaa iyo markii uu burburay wadahadallada Bakistan, Vance soo noqoshadiisii magaalada Washington, Trump ayaa mar kale waxaad moodaa in uu dhex maquuranayo mashaakil cusub. Waxaa lagu yaqaanaa madaxweynaha Maraykanka in uu ka badbadiyo marka culays badan uu saaran yahay, uu isku dayo in uu u adeegsado bartiisa bulshada Truth Social in uu fariimo ku weeraro dhammaan cidda uu careysan yahay ee waddanka Maraykanka gudihiisa iyo dibadda, kadibna uu ku dhawaaqo dowladda Maraykanku in ay joojinayso maraakiibta maraysa marinka Hormuus.
Taana waxa ay albaabka u furtay dagaal cusub oo laga yaabo in weerar hor leh uu Maraykanka ku qaado waddanka Iiraan.
Waa gartay, waayahay Maxamed, marka haddaynu dul istaagno aragtida Trump uu gadayo iyo warkan cusub oo ka soo yeeray madaxii hore ee laanta sirdoonka ee CIA da, inoo faahfaahay.
Marka la fiiriyo mujtamaca Maraykanka, jawaabaha madaxweynaha Maraykanka uu ka bixiyey ascaarta shidaalka ee waddanka Maraykanka kor usii kacaya ayaa waxa ay dhalisay dood weyn oo waddanka Maraykanka oo dhan haraysay, iyadoo ay u muuqato in ninkan madaxweynaha Maraykanka uu isticmaalayo in hore uu u iibsan jiray deymanka markay timaado ganacsigiisa, haddana uu dhib weyn kala kulmayo siduu u maarayn lahaa waddan siyaasaddiisa ay ku dhisan tahay ideolojiyad diimeed. Waxaana ilo kala duwan ay sheegayaan oo uu ka mid yahay madaxii hore ee ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka John Brennan in uu ku baaqayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in xukunka ama xafiiska laga qaado, iyadoo lagu salaynayo in uunan u qalmin in uu jagada madaxweynenimada uu sii wado Donald Trump. Brennan ayaa waxa uu soo xiganayaa xeerka 25aad ee dastuurka waddanka Maraykanka, kaasoo qasbaya madaxweynaha in xukunka laga xayuubiyo. Waxaadna moodaa in la qoray qaraarkaasi iyadoo maanka lagu hayo sida madaxweynaha Trump oo kale qofkii ah, waa siduu hadal ku dhigay.
Waa garta. Marka maxay yihiin marka waxyaabaha uu cuskanaya ninkan uu leeyahay waa in loogu dabagalaa si xilka looga xayuubiyo Trump?
Brennan oo madax u ahaan jiray ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka xilligii uu madaxweynaha ahaado Barack Obama ayaa sheegaya in hadallada Trump ka soo baxaya dhowaan oo ay ka mid tahay in uu burburiyo xadaarada waddanka Iiraan iyo in uu khatar geliyo nolosha dad fara badan ay tahay ama waajib tahay in xukunka looga xayuubiyo. Trump ayuu Brennan ku sheegay inuu yahay qof maskax ahaan aan fadhin, isla markaasna madaxweynaha Maraykanka uu noqday nin culays weyn ku ah waddanka Maraykanka ee aan la ogolaan karin in uu noqdo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Maraykanka, oo awood ballaaran leh, oo ay ka mid tahay awoodiisaas in Maraykanka uu leeyahay hub badan oo kayd oo nuclear ah.
Waa gartay. Marka doodan kuma eka ninkan oo keliya, laakiin guux badan baa jira. Guuxa marka dagaalka haddii waa joogsaday, ma isa soo taraya mise waa soo xoogaysanaya?
Madaxii hore ee ciidamada sirta hadaladiisan ayaa doodan weyn qayb ka ah ee Maraykanka ka socota oo la xiriirta go'aanka madaxweynaha Maraykanka uu dagaalka ugu qaaday waddanka Iiraan. Brennan ayaa su'aalo badan keenay in madaxweynaha Maraykanka uu qalmo in uu sii ahaado abaanduulaha ama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Maraykanka, wuxuuna hoosta ka xariiqay isaga oo warbaahinta wareysi siinayey inay tahay wax laga xumaado in Trump uu ku sii socdo dhaqanka uu caadada ka dhigtay oo ay ku taageerayaan qaar ka mida xisbigiisa oo cudurdaar u yeelaya, wax maangalana ka dhigaya dhaqanka madaxweynahan, oo ay tahay arrin in laga hortaga ay ahayd ama la hor istaago. Xaqiiqadu waxay ahayd wuxuu sameynayaa wax walba oo maskaxdiisa kusoo dhaca. Xubnaha ka tirsan xisbigiisa iyo dadka Trump taageera ayaa waxay isku dayayaan in ay sharaxaan waxa uu sameynayo ama cudurdaar u yeelaan ama ay dadka kale ka hor istaagaan. Arrintaasna waxa weeye buu leeyahay arrin khatarteeda leh oo laga xumaado.
Waa gartay, waayahay. Arrintan marka siyaasiyiinta ku eg tahay, sharci dejiyaasha maxay ayagu ilaa iyo hadda arrintan ka yiraahdeen? Midada kaleta, xeerkan 25aad hadda ka hor ma la isticmaalay oo madaxweyne Maraykan ah ma lagu soo oogay?
Baaqyadan la xiriira xeerka 25aad ee xilka madaxweynaha looga xayuubinayo ayaa waxa uu daba socdaa madaxweynaha Maraykanka inuu hanjabaad u jeediyey waddanka Iiraan iyo bayaanadiisa tilmaamaya in uu burburinayo ilbaxnimo dhan, inay taasi horseeday dood cusub oo la xiriirta awoodda madaxweynaha iyo isla xisaabtanka xilliga dagaalka. In ka badan 70 xubnood oo Congress ka mid ah ayaa ku baaqaya Trump in lasoo golo joojiyo oo la keeno qaraar kalsoonida lagala noqonayo, maxaa yeelay waxa uu hanjabaad u jeediyey waddanka Iiraan oo uu ku sheegay Jamhuuriyadda Islaamiga in xadaaradeeda uu burburinayo. Waxa uu maldahayaa inuu nuclear isticmaalayo, sida dadka qaar ay hadalku dhigayaan, burburinta xadaarada si kale kuma imaan karto. Qodobka 25aad ee axdiga Congresska Maraykanka ayaa la meel mariyey 1967dii, waxaana lasoo saaray kadib markii la khaarijiyey madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka John F Kennedy 1963dii. Waxaana looga gol leeyahay qaraarkaasi in madaxweynaha ciddii bedel lahayd ee lasii ogsoon yahay ee lana xaqiiqsado Maraykanka inuu mar kasta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shaqadooda gudan kara ay leeyihiin. Madaxweynaha Maraykankana waxaa leeyahay marka dhimirkiisa iyo caqligiisa iyo sida uu hadlayo marka la fiiriyo, waxaa jira sababo keenaya in uunan u qalmin in uu noqdo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, isla markaasna uu yeesho awood uu nuclear ku isticmaali karo.
Waa garta. Gudaha marka Koongareeska Maraykanka arrintan ma ka bilaabatay in laga doodo, mise waxay waa arrin un afka ay ka sheegayaan sharci dejiyaashu?
Qaybta u qaabilsan cilmi baarista Congresska ayaa hoosta ka xariiqaysa in faahfaahin ku jirta dastuurka marka ay timaado madaxweynaha iyo cidda bedelaysa wax ay ka tira ma jiraan haddii jagada madaxweyne ku-xigeenka ay marnaato. Hase ahaatee, marka laga hadlayo qodobkan 25aad ee axdiga dastuurka Maraykanka, waxa uu ka hadlayaa madaxweynaha haddii awooddiisa adeega ay meesha ka baxdo ama uunan shaqada fulin karaynin. Inta badanna maaha wax lagooda xaajoodo ama laga doodo marka la xusayo dhaqanka madaxweyne. Waxaana la sheegayaa xilli dagaal lagu jiro weligeed lagama hadlin dhaqanka madaxweynaha. Sida laga soo xiganayo warsidaha Newsweek, Brennan ayaa waxa uu leeyahay waa in dib loo qoraa axdigaasi. Maaha oo keliya inuu noqdo adeeg lagu qorsheyn doono cidda awoodda la wareegeysa tahay tallaabada ugu dambeysa la qaado, waa in la ilaaliyaa buu leeyahay. Waxa uu u arko awood uu kaashanayo qof loo arko inuu kheyr mas-uul yahay oo awooddiisa ku cayaaraya.
Waa gartay. Waay, arrintan marka ma arrin gudaha Maraykanka keliya ku eg baa saameynteeda, mise waxaa laleeyahay arrintan waa arrin saameynaysa meelaha colaaduhu ay ka aloosan yihiin sida Bariga Dhexe oo kale?
Doodan si weyn oo deg dega ayay uga socotaa waddanka Maraykanka, waxaana sii kordhaya xasilooni darrada ka jira gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Brennan uu soo xiganayo warbixino la xiriira in ciidankii Maraykanka askar ka mida inay dagaalka ku dhinteen, dadaalka diblomaasiyadeed ee colaadaas lagu xakameyn lahaana in loo baahan yahay in la meel mariyo. Bishii lasoo dhaafay, guddiga u qaabilsan aqalka Koongareeska arrimaha sirta ayaa u codbixiyey in xeer ilaalayaasha federaalka ay soo gudbiyaan dokumentiyaal la xiriira John Brennan, oo sida afhayeenka guddigaasi uu sheegay la tilmaamayo in nidaamka cadaaladda ay baaritaan ku sameeyaan madaxii hore ee ciidamada sirta, taasoo laga yaabo inay horseedo in dembiye lagu soo oogo, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka qaarkeed.
Cid allaaliyo ciddii wax muhiima sheegta oo lagu durayo madaxweynaha Maraykanka, ayaga lafirkooda ayay la rogmanaysaa.
Waa gartay, Maxamed. Haddii inta aynu ku dhaafno warbixinta, waxaynu laakiin ognahay xisbiga Jumhuuriga ee Trump inay aqlabiyaddii haystaan labada aqal, Koongareeska iyo Senatka. Marka si kastoo la iskugu dayo xeerkan in la isticmaalo, soo arrintaasi noqon mayso bil 3 oo wax ka naasacdaanahaya ma jiraan?
Nidaamkii dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka, waddanka sidiisaba dagaal waxaa gelin karaa Koongareeska Maraykanka. Dhowr gooroo hore waxaan u sharaxnay daawadayaasha HBN hadda Maraykanka sababta uu u qaatay 2da toddobaad ee sida kumeel gaarka dagaalka loo joojiyey. Waxaa ka mid ah xeerkaas ayaa madaxweynaha Maraykanka kusoo food leh. Haddana sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, waxa uu sameynayo oo dhan waxa weeye sida uu wakti ku gadan lahaa. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay madaxweynaha Maraykanka, khabiiradii waddanka Maraykanka, aqoon-yahanadii waddanka Maraykanka, siyaasiyiintii hore, madaxweyneyaashii hore, militarigii dadkii ugu aqoonta badnaa, ciidamada sirta dadkii ku jiray, cid allaaliya ciddii xog haysay oo dhan madaxweynaha Maraykanka waa iska indhatiray. Waxaad moodaa meel mugdiya inuu ku wado waddanka Maraykanka. Haddana waxaan loo dulqaadan karin waxa weeye in uu nuclear ku hanjabo ayaa waxay tahay wax culaysa. Xisbigiisa waa dhab, aqlabiyadu waa haystaa, laakiin dad badan oo xisbigiisa ka tirsan oo waxaa jira aanan la dhacsanayn madaxweynaha Maraykanka iyo sida u dhaqmayo, oo laga yaabo inay la cod bixiyaan xisbiga Dimuqraadiga. Cid saadaan karto ma jirto sida ay doorashada, sida ay cod qaadidda u dhici doonto, laakiin hadda waxaa la hayaa codad ku filan oo ilaa iyo 70meeye ah oo lasoo golo joojin karo madaxweynaha. Ma laga yaabaa in caqlabiyad loo helo oo laga tuuro xilka oo lagu bedelo cid kale, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka? Ma dhici kartaa mase ma dhici karto? Waktiga ayaan u deynaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Maraykanka iyo siduu u dhaqmayo iyo caqliyadiisa, cid walbaa isku raacday in maskax ahaan iyo dhaqankii looga baahnaa madaxweynaha Maraykanka ama looga bartay iyo ninkani meesha uu geedigu ku furay iyo siduu u fakerayo inay yihiin labo aanay isu qalmin. Maraykanka shacabkiisana hadda waxaa moodaa inay kusoo baraarugeen in nin aanan run aqoon, camal xun, cid walba aflagaadeynaya oo af xataa akhlaaqiyaad aan ka hadli karin, xulufadii waddanka Maraykanka dhaqan ahaan uu lahaa aflagaadeynaya oo meel oga dhacaya, cid walba ay eed ka tirsanayso, in loo arka inuu yahay mid culays ku ah waddanka Maraykanka, lagana yaabo in uu khasaaro dhaqaalena keeno, caalamkana uu geliyo dagaalka saddexaad ee adduunka, ama uu keeno dhaqaalo burbur inuu saaxiibadii Bariga Dhexe Maraykanka ku lahaa uu ku yimaado, iyo xataa in haddii ay dhaqangal noqoto go'doomintan uu sheegay ee badda Hormuus ee dhanka Iiraana, in Iiraan ayadana ay argudato oo wadamada gacanka oo noloshooda inta badan ay ku xiran tahay waxyaabaha daruuriyaadka inay dibadda kasoo dhoofiyaan ay dhib ku keento. Ninkan waxaa laleeyahay nin la saadaalin kara maaha. Maraykanku hadda waxaad moodaa in ay soo baraarugeen, caalamka intiisa kalena dhawanaha ayaa la haystaa, gaar ahaan wadamada Yurub ee saaxiibada lahaa iyo wadamadii Carabta ee uu muddada dheer u sheegayay inuu difaacayo, in uu hadda dhibaato u keenay ka xoog badantii hore.
Hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, Black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.